Munaasibadan oo lagu daafuray madarasad lagu baran doono Qur-aanka Kariimka oo laga hirgeliyey deegaanka Incami ee gobolka Daadmadheedh, islamarkaana iska kaashadeen dadweynaha deegaankaasi iyo qaar ka mida qurbajooga ka soo jeeda, oo iyadu wax badan ka bedeli doonto baahidii dhinaca waxbarasho sidii ay marin u heli lahaayeen dhismo waxbarasho oo halkaasi laga hirgeliyo, ayaa waxaa munaasabada daafurka kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka deegaankaasi iyo qaar ka mida dhalinyarada iyagu qeybta ka ahaa dhismaha madarasadaas iyo musharaxiinta u kala tartamaya doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka iyaguna deegaanka kasoo jeeda.
Madarasada saaka aan xadhigga ka jari doono iyadoo u furan cid walba. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda dibadda iyo dhallinyarada noo timi saaka dhammaan iyo dadweynaha intaba waan u mahad celinaya.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida muxuu ahaa deegaanka ka soo jeeda ee qurbajoog iyo qolqoljoogba leh, oo runtii aad iyo aad isaga xil saaray sidii madarasadaasi ay hirgeli lahayd. Ilahi subxana wa tacala mahad iskale, laakiin waan mahad celinayaa. Run ahaantii waxaa kaloo iyagana aan mahad celinayaa musharaxiinta iyaguna madashay nagula sugan ee deegaanka ka soo jeeda oo iyaguna qaybtooda runtii ka qaatay. Waxaan si gaaraysna halkan uga mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda degmada Berbera, mudane Salemaan Cabdiraxmaan, oo runtii madrasada si weyn uga qayb qaatay, aadna loola shaqeeyey oo dadka nala shaqeeyey runtii arrintaa nagala qayb qaatay ka mid ahaa, oo runtii waxna ku darsaday sadaqadaa waxa weeya madrasa lagu dhisay.
Rajeynaya markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay midna inaanay noqon. Hore waa laydiin soo maray, iminka waa tan laydiin yimi, xadhiggaa laga jaray, dub waa laydiin eegi doonaa, imtixaan baa laydinka qaadi doonaa. Dee wayna fiicnaataan baa la rajeynaya oo halkaa ka sii kordhisaa. Dadka dee waxaan ku tabarucaynaa way idinkala xisaabtami doonaa, waxay odhan doonaan meeshii berigii aynu dhaqaalaa gelin dee wixii ma ka soo baxday mise kamay soo bixin. Marka idinkana waajibkaasaa idin saaran. Dadkii kale dee deegaankiina ahaayee wax idinla jeclaana, markay idinku wax wanaagsan keentaan, iyagana intaasaa.
Kan marka koowaad waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, kow ka wasiirka iyo agaasimihiisa guud, oo halkan nagu caawiyey saddex kartoon oo ay ku jiraan 100 in ka badan oo kitaaba madrasadda Alfurqaan. Ayaan aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaan
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay Caaqil Siciid Cabdi oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, oo isaguna ka waramay ahmiyadda ay madarasada deegaankaasi laga hirgeliyay u leedahay da'yarta ku dhaqan deegaankaasi.
Reer deegaankan Cadamey, magaaladan nasiib baa yeelateenoo markii u horreysay macallin diimeed baa Ilaahay idiin keena, markii ka xigtayna ardaydii baa Ilaahay idin siiyey, markii xigtayna madarisadii baa Ilaahay idiin keeno, dad buu idiin dira. Markaa waxaa la doonayaa uun intaasoo nimci mar hadday kulantay inaad ku shukri naqdaan. Markii saddexaad waxa weeyaan dee mar haddii malcaamad la taagay, waa tiir diini oo la taagay, tiirka diiniga oo diintuna wax Ilaahay ugu qaalisanaa wada dhulka keena. Wax kastoo dhiman way iska iman doonaanoo wixii kala dhimanigu waa adduunyo. Markaa inaydun sidaa ugu dadaashaan oo maanta labadii galaasee u horreeyaa laydiin dhisay, insha Allahu maalinta dambena aynu isugu nimaadno idinkoo le warad way nagu yaraadeen inoo kordhiya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.